Xisbigu ma ogola dhiig cusub. Weli waxay doonayaan inay baawarka gacanta ku hayaan raggii hore. Dastuurka waa in la furo, la baabiyaa markaa degmooyinka, ama waa in la baabiyaa gobollada. Markaa wasaaraddaas ma kala maarmi karto. Xisbiga kolleeshigiisu wuxuu ahaa musharax madaxweyne laga dhigo ninka Samaroon, nin Samaroona oo ka soo jeeda gobolka Awdal, ku-xigeenkoo laga dhigay Naaraba oo ka soo jeeda gobolka Hawd. Haddaad doon sida cadalan kula hadlo iyo guddoomiyaho beesha Habar Awal qaadato. Xisbigu rajadiisii taasi ahayd. Kolley dowladdeena hore gaadhi maysa dowladdu.
Asalaamu calaykum daawadayaal, aan halkan waxaan kula kulmay Cali Xasan Cawaale. Cali, soo dhawow. Marka hore bal waran.
Maasha Allah, waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu sii daayay horumadii ugu dambeysay xukuumaddiisa. Maxaa kaaga baxay?
Horta horan horumadu usu dambaysu sii daayay, horumooyin fara badan baa ka maqan. Muddadan dambe uu sii daayay de horta waynu ducaynaynaa. Dowlad xunna, dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan horta.
Maxaad uga jeedaa dowladda dowladda?
Dee waxa weeye dadka waxa weeye weli kuwii hore waa dhalinyarta la magacaabay, waanu ducaynayna in xilka Ilaahay ku asturo oo kama xumin, waa dhalinyar dalka u dhashay, xaqna wuu leeyahay in xilka la magacaabo.
Aanay mas'uuliyiin ahayn oo rag soo halgamay oo wadani oo la magacaabay oo dhalinyaro. Waan gar.
Laakiin baasha haddii aan loo meeldayin horta waa waalans. Haddii aan loo meeldayin waxaan soo si wax loo magacaabayo weli waxbaa ku jira.
Maxaad salibtay adigu?
Kuwii horeba lama sixin.
Maxaa lagu diri waad leedahay raggan aad adigu mucaarad ku tahay?
Anu kaliba mucaarad baan ahaa in lagu darabo digreetooyinka baan eegin.
Hay.
Marka anu mucaarad baan ahay, laakiin waxaan leeyahay dib baa looga sheekay halkuu door waqtigu dhigo. Bal waynu eegi doonaa dowladdu halkay hawlaheeda la gaadho insha Allah haddii la dhahdo.
Dowladdu ma dowlad ahayn shaqaynaysa oo cusub oo 6da bilooda jirtay, 6 bilood jirtay miyaan ahayn?
Oo shaqaynaysaa ma shaqaynayso dowladdu, laakiin waxaan ku sheegi
Hay, maxaad ka dardaar warinaysaa? Leedahay waa leegtay raggu waqtigu dhigo.
kolley dowladdeena hore gaadhi mayso dowladdu. Halkay dowladdeena hore gaadhsiisnayd ma gaadhsiisnaa.
Tii hore, tii hore, tii Musabix, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay lahayd xulashay lahayd,
Bal maxaad leedahay halkaa iyo halkaas ka qaldan hala toosiyo?
xulasheedaa fiicnayd. Maalin keliya la sii daayay 140 digreeto, 140 digreeto maalin keliya la sii daayay, weliba dhinac balance u badan.
Haye,
Baasha haddaan loo meel dayin waa balance.
xagee u badnay?
Ee adigu waa ka badnayd, waa la iska garanaya, dadku iska garanaya, dadku garanaya. Wax fiican in wax la miisaamadii had iyo jeer markay dowladnimadu waxay ku fiican tahay miisaanka.
Intaynu ognahay mas'uuliyiintii Waddani, raggii soo halgamay ayaa dhammaantood iska dhexarka intoodii badnayd waa rag dhallinyaraa, rag aqoon-yahanay u badan yihiin, rag odayaale bay u badan yihiin. Calow dadkaas miyaan ahayn dad dee waddaniyiin ahoo u soo halgama xaq iyo xuquuqna?
Anu maan dhalin dadka horta igu daran dhalinyarta.
Aduu saad u hadlaysa maana saa noqonayn.
Dhalinyarta igu daran, dhalinyarta maan dhalin. Dhalinyarta waa dhalinyarta aqoonta lahayd, dalka wax u baratay.
Waa
Laakiin habka miisaanka ee dowladdu wuxuu had iyo jeer wax magacaabayso ayaad mooddaa in wax ka qaldan yihiin.
ma habka magacaabista dhaliilsantahay mise mas'uuliyiinta dhaliilsanta?
Magacaabisaan la lisanay had iyo jeer.
Maxaad halkee ka qaldan leedahay toosiya?
Kuwii horeba albaabada u xidhan, albaabada ku xidhan kuwii horeba, wasiiradii hore la magacaabay, dadkii hore la magacaabay.
Kuwee soo ta shaqaynaysay dowladdu socota?
Bal haddaba adigu ka soo warbixiyo oo wasaaradaha tago ka soo eg inay shaqaysay kale.
Maxaad saliibtay aduu? Xisbigaagii ka warran, shirkiisii baa loo balansan yahay, bal xaal isaga war naga sii.
Xisbigaygii midunbuu ku badbaadaya. Xisbigaygii horena waan sheegay, waa odayaashu xagga dambe u fadhiista oo mustabeed noqda. Odayaasha 80 jiradii inay xisbiga xagga dambe u fadhiistaan oo mustabeed noqdaan oo dhig cusub lagu shubo.
Waan gar.
Haddii taa la waayo, xisbigaygii hawadaa ka eegaysan haddii la dhahdo kelmaddaa meel ku qorta.
Waxaa loo ballansanaa in la ansixiyo guddidii qabanqaabada shirweynaha. Shalay tole dib baa loo dhigay. Maxaa jira?
Weli timir laf baa ku jirta la yidhi, still water runs deep baa la yidhi. Marka weli halkaa timir laf baa ku jirta. Xisbigu ma ogola in waxa ku jirta xisbiga gudihiisa.
Halkee timir laf ku jirtaa?
Xisbigu ma ogola dhiig cusub. Weli waxay doonayaan inay baawarka gacanta ku hayaan raggii hore.
Ururkii Horseed coalition baa jira ay wadaan. Maxaa kaaga baxay?
Waxba soo kordhin maayo. Alla wax ka soo kordhay kolleeshinkaas haba yaratay ma jirto. Xisbiga kolleeshinkiisu wuxuu ahaa musharax madaxweyne laga dhigo ninka Samaroon, nin Samaroona oo ka soo jeeda gobolka Awdal, ku-xigeenkoo laga dhigay Naaraba oo ka soo jeeda gobolka Hawd. Haddaad doon sida cadalan kula hadlo iyo guddoomiyaho beesha Habar Awal qaadato. Xisbigu rajadiisii taasi ahayd inuu soo noqdo.
Raggii hayeena marka xaggeediisa.
Raggii hay mustabeed ha noqdaan. In badan bay dalka soo waday, in badan ayay dalka soo waday.
Waan gar. Hay, maxaa laga fili karaa shirweynahaas?
Shirweynahaasna wallahi wax rajo haddii sidaa la dhahana rajo badan baan ka qabaa xisbigii in saas loo dhigo. Haddii se loo dhigi waayo xisbigaa, Ilaahay baa ogaa ku dambayn.
Ha, waan gar.
Waan ka dardaar walinaya.
Waan gar.
Haddii sidaa laga beedho wadda, haddii laga beedho waan ka dardaar walinaya.
Ha, wafdi Maraykanaa dhawaan yimid Somaliland oo aan xog badan oo saa u faahfaahsanayn aan laga helin. Maxaa kaaga baxay wafdiga?
Waftiga Maraykanku horta dee Maraykanku dadku waa iska jecel yihiin, inagu Maraykanku waa iska jecelnahay, innaga Ilaahay baana jecel. Laakiin dee dowladaha in xulafo la yeelana waa fiican tahay. Maraykanku waa dowladaha quwadaha weyn adduunka weeye, sida lagu tiriyo Ilahay baa quwadde. Marka kolley Berbera dee waa meel istaraatiiji ah.
Haddii saldhig uu ka qaato way fiican tahay, laakiin saldhig aanay nagu weerarin oo garanaysaa aan xuutigiyadda waxaas inoo soo raacin iyo Eeraan iyo bariga dhexe imika waxbaa qiiq baa ka socda. Halkaa in dib dowladdu ay aad isaga hubiso weeyo, wixii aan dee waxba yeelan noo hayn in la qaato waan soo dhaweynaya.
Muddo 6 bilood xukuumadda jirta, Calow, horena waad u hadashay. Maanta meelaad madaxweyne Cirro lan lahayd halkaas iyo halkaas iyo halkaasaa u baahan in la saxee, sax oo toosi oo tilmaamaysaa ma jiraan?
Madaxweynaha horena waan u tilmaamay oo waad maqasheen inaan hore u tilmaamay, waraysi aga qaadana horena u tilmaamayey. Madaxweynaha Allah wasiiradii horeed keentay iyo magacaabista horeed keentay baldawaag shaqadooda iyo hawshooda weli waxa ka muuqata dalkii fadhid inuu fadhiiso, dowladdii fadhidaa muuqata. Nimankiina xisbiyadii xafiisyadii aad mooddaa inuu xidhayn baad mooddaa oo wasaaradiis xidheen si ay dadka shaqaaliya dadka dee la socda. Horta shaqada iyo howlaha socda dalka waxaa la socda dadka dibadda ka jooga iyo dadka shaqaalaha hoose. Markaa shaqaalaha wareysan karta, shaqaalu ma hadli karaan, wax ka badan shaqada laga qaado, laakiin anagu waanu madax bannaan hadli karnaa. Meelo badan oo dhaliilo badan ka soo noqday baa jira.
In badan badan wasaaradaha ka shaqaynaysa oo wasaaradaha ka soo tirsan, Calow, systemka u shaqeeya waxaan waad garanaysaa. Xagga aad leedahay waa fadhiid, ma xagga shaqada waa xaggee?
Waa xagga shaqada wey. Xagga shaqada waxa weeye wasaarad keliya oo dhaqaaqday oo halgeeda ka dhaqaaqday ma jirto.
Soo kuwa shaqaynaya wasaaradihii systemkoodii watay, wasiiradii, golihii wasiirada maalin walba go'aamaya waxa ka hadla laga saaray.
Waxbaan isku bedel waa albaabada u xidhan, albaabada u xidhan ba wasiiradaas weli meel wasiir wax ku guulaystay ama wasiir aansada maanta halkaas ka soo baxi karaa ma jirto. Intii yarada hore dee sistemka hore lagu soo gaadhaa sii shaqshaqeeya, intiina waa sii fadhiisanaysa. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha haddii aad tala iga weydiisay, dowladda dib u sax, markasta dib u saxo, waxaad eegta film dib u daawo, ciyaartaadu marka isla qabsato kolba halka kaa qaldan iska toosi insha Allah bismillahi kariim. Anigu horta weli mucaaradka waana ku soo dib baan dhigtaa mucaaradada, laakiin tilmaanteedu waa intaa weeye. Dadkan la magacaabee dhalinyartaana waan soo dhaweynaya. In dad dhalinyar la magacaabana waa muhiim, laakiin dhalinyartu waa inay shaqadii bartaan. Qofaan weligii xafiis dowlad ka soo shaqeyn haddii xafiiskii la keeno waa ayaan darra moogti. Waa in qofku waayaranimo horta ugu yaraan 2 sannadood uu yeeshaa oo shaqo soo maray. Dadka la magacaabay waa dad maxsan.
Laakiin dee qofku kuma soo dhashay, qofku maalin buu bilaaba soo.
Waa run, laakiin meelaha qaar loo dhiibo oo ma habboona qof aan waan arkayn. Iminkadan la cadilayin qaarkood kuwa hore loo dhiibay oo meelaha adag loo dhiibo oon hore shaqo dowladda soo marin oo loo dhiibay, iminkadan ku cadilan yihiin. Marka taana waxaan lahaa oon dhiirigelin lahaa adiga seer dadka khibradda leh iyo dadka kale ha la isku dhafo oo khibraddu ay meesha ka bixin si dowladii horeba isticmaali jireen. Dowladduna xagga siyaasadda arrimaha dibadda aad baad muddaa inay fadhidu uga tahay, halkaana iska adkayso.
Waan gartay. Waa siyaasadda arrimaha dibadda. Waan gartay, aad baa
Oo waxaad muddaa wasiirkeeda aanu ka muuqan dee safaaradii la furayay oo kale wasiirkeeda kama muuqan, wasiirka arrimaha dibadda.
soo kuwii safaradii jireen ee Maraykanka howlo adag ka socdaan, siyaasad taas meel ku magacaalo,
Madaxweynaha safaradiisii mar keliya kama muuqan wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisii iyo midna kama muuqan mar keliya. Hawshii safaarad baa la furayay, safaaradda wasaarad baa qaabilsan. Marka waa qalad inuu ka maqnaado wasiirka arrimaha dibadda.
laakiin Maraykan baa howlkooda
Hadduu halkooda meel ku-xigeen lahayn, wasiir ku-xigeenkiisi meey? Wasaaradaha qaarna isku soo celiyaa fiican. Imika wasaaradda arrimaha gudaha oo kale waa kala laalantay, shaqadiina ma hayso.
iyo dowladihii hoose.
Iyo dowladii hoose waa hal waax, lama kala saari karo, impossible weeye.
Halkaa waad ka soo shaqaysay, bal ka warran nidaamkeeda.
Sharciga golaha degmooyin lambar 23 waa in la baabiyo, ama waa in degmooyin kale aynu ka takhalusno, degmooyin la baabiyo wax degmooyin la aanan jirin, ama waa in gobol wax la aanan jirin. Gobolka muxuu maamulaya marka degmadii laga hoos saaro? Marka Cabdalle gobolka u maamulo, muxuu ahaa, iyo wasiirkan kale Xasan Macalin uu maamulo degmooyinkii, gobolka muxuu maamulaya marka? Dee gobolkii baan jirin. Marka wasaaraddaasi si dhaqsale waa in la isugu celiya. Wasaaraddaasi waxay ahaan jirtay wasaarad muhiima. Waqtigiina Cigaal waxaa la samayn jiray wasiirka iyo ku-xigeenka shaqadaa loo qaybin jiray, wasiirka ku-xigeenka leelahayd. Waqtigii Siraayo laba wasiir ku-xigeenna yeelatay, midna amniga yahay, midna maamulka. Shaqada dowladaha hoose kuwaasi ay kala qaabsan, midna amniga.
Aduu qaybtaa mar baad soo joogtay.
Waan soo joogay anigu wasaaradda muddo dheer baan ka soo shaqeeyay, waa khibradaydiiba.
Waan gartay.
Muddo 25 dhowr iyo 20 sano wasaaradda ka shaqaynayay. Intaasoo wasiir baa igu soo martay. Marna wasaaraddu maanta say tahay ma impossible.
Laba wasaaradood ma kala noqon karaan sharciyan?
Wax sharciyana oo la kala dhigi karaa ninka Kudhaa sharci yaqaanka soo gey, ninka Kudhaa wasaaradda daakhiliga laba wasaarad kala dhigaya. Dastuurka waa in la furo, la baabiyaa markaa degmooyinka, ama waa in la baabiyaa gobollada. Markaa wasaaraddaas ma kala maarmi karto. Iminka waax baa halkan joogta, wasaarad ma joogto. Dowladaha hoose bal waax labaad soo raaci. Wasaaradda dowladaha hoose lama odhan waax labaad oo la magacaabo oo meel ka shaqeysa soo raaci. Waa wasaarad.
Ma sharci baad ku hadlaysaa markaa mise mucaaradadun baa ku hadlaysaa?
Sharci baan ka hadlaya, sharci baan ka hadlaya.
Waan gartay.
Baarlamanku waa kii diiday wasiirka magacaabistiisi, waa kii wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay.
Soo ku ansixiyey goluhu iyagoo sharci dejintii.
Iyagoo sharci dejintii sana ku ansixiyeen, wasiiradu baa ansixiyeen, sharci ma ansixin. Sharciba looma samayn kara labada wasaaradood kala saaraya, wasaaradda dowladaha hoose iyo wasaaradda amniga
Waan gartay. Haddii la isriyaa la kala saaro sidee bay noqonaysaa?
lama kala saari karo.
Sharci haddii loo meel loo samayn karin oo ileen dastuur kitaab quraan maaha.
Looma samayn karo. Waxa waa in la bedelo gobollada aynu baabina ama degmooyinka aynu baabina, mid waa aynu ka takhalusno oo wasaaradda gobollada ama soo hadha ama wasaaradda degmooyinka soo hadha.
Waan gartay. Waan gartay. Aad.